Mashaariicda labada dowladood ay gacanta ku hayaan. Safiirkuna dhankiisa waxa uu madaxweynaha uga mahadnaqay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo horumarka dowladnimo ee Somaliland ku tallaabsatay. Waxaa kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka, Marwe Rooda Jaamac Cilmi. Dhinaca wafdigana waxaa ku wehelinayay safiirka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xafiiska uu ku leeyahay Ingiriisku caasimadda dalka Hargeysa. Shaqaaleweynaha qaranka Somaliland ayaa fasax la geliyey muddo 2 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maalinta Sabtida ay fooda inagu soo haysa iyo maalinta Axadda, maadaama ay ku beegan tahay munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa hambalyo u diray shaqaaleweynaha dowladda Somaliland. Waxa uu tilmaamay in loo diyaargaroobayo xuska munaasabadda 18-ka Mey, isagoo ku booriyey shaqaalaha dowladdu inay si mug iyo miisaanle uga qayb qaataan munaasabadda xuska 18-ka Mey, oo dhanka kalena ah 33 guuradii kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxa uu sheegay in shaqaalaha dowladdu ay goobaha shaqada fasax ka noqon doonaan maalmaha Sabtida iyo Axadda ee 18-ka Mey iyo 19-ka Mey. Waxaa kaloo goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku bogaadiyey shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18-ka Mey ee loo diyaargaroobayo. Ciidamada Israel waxay ku dhawaaqeen tirada ciidamada ee kaga dhimatay dagaalada ay kula jiraan kooxaha iska caabinta ee Falastiin, sida uu shaaciyey afhayeenka ciidamada Israa'il. Afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in shan askari oo ka mid a ciidamadooda sida milatariga u tababaran ay ku dhinteen dagaalada ka socda Qase iyo Rafax. Waxaa kale oo afhayeenku uu sheegay in ciidamadooda ay ka dhaawacmeen tiro gaadhaysa 16 askari, kuwaas oo ku dhaawacmay waqooyiga marinka Gaza. Ciidamadaasi ayaa badidoodu dhintay maalintii Arbacadii ee shalay, waxaana dhaawacyada ciidamada loo qaaday magaalooyinka ay xoogga ku haysato Israa'iil si loogu daweeyo. Geesta kalena, ururka Al-Qassaam oo ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiin ayaa sheegay in maalintii Arbacadii ee shalay ay dileen 12 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ay ku dileen xerada Jabaliya ee marinka Gaza. Iska horimaadyo culus ayaa ciidamada Israa'il iyo kooxaha iska caabinta Falastiin ku dhex maray deegaano ka tirsan marinka Gaza iyo deegaanka Rafax. Tirada ciidamada Israa'il kaga dhimatay dagaalada u dhexeeya iyaga iyo Falastiiniyiinta ayaa gaadhay 278 askari tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee kal hore. Dhanka kalena, waxaa kordhay tirada dadka ku dhintay dagaalada ka socda dhulka Falastiin ee ciidamada Israa'il gumaadka ka wadan, gaar ahaana marinka Qasiye Rafax, sida ay caddaysay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Waxaa tirada dadka ku dhintay dagaaladani ay gaadhayaan 35,233 qof, halka dhaawacyaduna ay gaadheen 79,141 qof, waxaana la filayaa in tiradu intaasi ay kasii korodho. Geesta kale, waxaa kor usii kacaysa xiisada u dhaxaysa waddanka Masar iyo maamulka Israa'il, iyadoo xiisadani ay sababtay weerarka ay Israa'iil ku qaaday Rafax. Waxaa jira warar sheegaya in Masar ay ka fikirayso sidii ay hoos ugu dhigi lahayd xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil. Weerarka ay ciidamada Israa'il ku qaadeen deegaanka Rafax ayaa sababay barakac ballaadhan, iyadoo markii horeba deegaankaasi ay kusoo barakaceen dad ka soo qaxay deegaanka marinka Gaza. Ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan xakamaynta hubka iyo ammaanka caalamka, Bonnie Jakes, ayaa sheegtay inay qiimeynayaan suurtagalnimada in Israa'iil la siiyo hub cusub. Waxa ay xoghaye ku-xigeenku sheegtay in hubka ay darsayaan inay siiyaan Israa'il uu noqon doono mid qiimihiisu uu ku kacayo $1 bilyan. Waxay sidaasi ka sheegtay kulan ay la qaadatay guddida xidhiidhka dibadda ee golaha odayaasha ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo xoghayuha ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan xakamaynta hubka iyo ammaanka caalamku ay caddaysay suurtagalnimada in sidoo kale la hakiyo bixinta shixnada hubka ah, maadaama wadatashi iyo dib u eegis ay ku socoto. Jakes ayaa tilmaamtay inay weli cilmi baadhis ku wadaan xaaladda marinka Qase iyo Rafax. Waxay intaa raacisay inuu wadahadal u socdo Israa'iil iyo dowladda Maraykanka, maadaama ay Israa'iil hore ugu wargeliyeen in haddii ay weerarto Rafax ay horseedi karto in la joojiyo hubka lagu taakulaynayo ciidamada Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa 8-dii bishii May waraysi uu siiyey telefishinka CNN waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu joojin doono hubka uu siinayo Israa'il haddii ay weerarto deegaanka Rafax. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ka hadlay kulan uu la yeeshay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin oo booqasho ku tegay maantoo Khamiisa dalka Shiinaha. Madaxweynaha Shiinuhu waxa uu sheegay in xasiloonida iyo horumarka u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Ruushku aanu ahayn mid ku qotoma danaha labada dal oo keliyaata ee uu yahay mid tiir muhiim ah ka ah nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Shiinuhu in xidhiidhka Ruushka iyo Shiinaha ka dhexeeya uu yahay mid saaxiibtinimo oo soo jireen ah iyo mid jaarnimo wanaag, kaas oo ay kaga dayan karaan wadamo badani. Dhinaciisana, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay socdaalka uu ku joogo dalka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisa uu ballaadhinayo iskaashiga iyo xidhiidhka uu la leeyahay dalka Shiinaha. Waxaa kaloo uu caddeeyey inay iska kaashan doonaan labada dal dhaqaalaha iyo isu socodka iyo difaaca hawada sare. Warkaasi wuxuu idinka imanayaa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la gelin doono gobolka New Caledonia ee dalka Faransiiska kadib markii ay rabshado ka dhaceen. Rabshadaha gobolkaasi ka socda ayaa salka ku haya wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi kadib markii ay xubno ka mida golaha wakiilada ee dalkaasi qaarkood u codeeyeen, halka kuwo kalena ay diideen. Rabshadahan ayaa sababay in la xidho dad ka badan 130 qof, halka sidoo kale ay rabshadahan ku dhaawacmeen tiro kale oo ka badan 300 oo qof. Waxaanay rabshadahani sababeen in la xidho goobo badan oo ah kuwa ganacsiga. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Faransiisku uu sheegay in baarlamanka Faransiisku uu fadhi yeelan doono dhammaadka bisha Juun si wax looga bedelo qaybo kale oo dastuurka dalkaasi ka mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayuu ka hadlayay rabshadahan ka socda gobolka New Caledonia ayaa sheegay inay ku dhaawacmeen 100 askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee dalka Faransiiska. Ciidamada cirka ee wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si wada jira u sameeyey dhoolatus ciidan, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Kuuriyada Koonfureed oo war kooban ka soo saaray dhoolatuskan. Labada ciidan ayaa dhoolatuskan u adeegsaday diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo F-22 Raptor. Waxaanu dhoolatuskani ka dhacay dalka Kuuriyada Waqooyi oo isagu martigelinaya. Waxay diyaaradaha ciidamada Maraykanku ay dhoolatuskan ku isticmaaleen diyaarado kala duwan. Ciidamada cirka ee Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegeen in dhoolatuskani yahay kii u horreeyey noociisa ee ciidamada cirka ee labada dal wada sameeyaan, iyadoo la isticmaalayo diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo F-22. Kumanaan kun oo qof ayaa laga daadguriyey guryahoodii gobollada Alberta iyo British Columbia ee dalka Canada kadib markii uu dabka ka kacay keymaleyda ku taalla gobolkaasi, sida ay warbaahinta dalkaasi soo tabinayso. Waxaa gaadhay goobaha keymaleyda ah ee dabku ka kacay ee gobollada Alberta iyo British Columbia kooxaha caafimaadka iyo kooxo kale oo gurmadka degdega loogu talagalay, iyadoo laga cabsi qabo in dabku ku fido meelo kale. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Canada oo ka hadlay dabkan ka kacay keymaleyda Alberta iyo British Columbia ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in shacabka goboladaasi ay mar kale 8 sano kadib ka qaxaan guryahoodii. Gobolka Alberta ayaa isna laga daadgurayey dad iyo xayawaano kala duwan oo ku noolaa deegaano gobolkaasi ka mid ah, iyadoo oo loo raray beerta xayawaanka ee gobolkaasi xayawaanadii ku jira oo tiradoodu ay gaadhaysay 660 noole. Ugu dambeynna, saddex qof ayaa dhintay kadib markii diyaarad nooceedu yahay kuwa yaryar ay ku burburtay gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolkaasi. Mas-uuliyiinta gobolkaas oo ay soo xiganaysay warbaahinta ABC News ee dalka Maraykanku waxa ay sheegeen in diyaaradani ay ku burburtay deegaanka Franklin, iyada oo ka soo duushay Baton Rouge oo ka tirsan Louisiana. Diyaaradda dhacday ayaa kusii jeeday magaalada Louisville. Taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Tennessee, William Mark Carson, oo shilkan diyaaradeed ka hadlay waxa uu sheegay in ilaa hadda aan la garanayn sababta keentay, waxaanu caddeeyey in baadhitaan lagu hayo. Warkii ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegaystayaasheeda qiimaha badan ee hawada nagala socdow, waa naga intaas.